Maanta waxaa idin wadaa barnaamijkii libinta dhalinyarada. Aniga waxaa igu waajibaha barnaamij ku qanciyo oo qurux badan, adigana waxaa kugu waajiba subscribe, comment qurux badan iyo weliba hee.
Décalé. On va décaler.
Maanta waxaa idin wadaa barnaamijkii halka milyan ee part one-kiisii aan guuxayo iyo Shuushu Cabdalla iyo boqorada styleka iyo waagii halka milyan galeen. Barnaamij baa usoo diyaariyey aan dhalinyarta libintooda aan soo bandhigayo, nin walba meeshuu ku wanaagsanaa. Waxa iga qabsaday barnaamijkaas markaan diyaariyey, Mursal iyo Saadaam Keyo iyo Bilaal Bulshaawi, dhalinyaraa markaas ayagana 800,000 soo marayay, macnaha milyanka waxay noga dhinnaa. Barnaamijkii markuu baxay oo isbuuc ama 2 asbuuc, bil camal laga joogo, milyan milyanka la isku soo shubay. Kanaa soo galay Saadaam sug, waa soo geliyey. Bilaal sug, waa soo geliyey. Wow Ritaash, wow Happy, wow, waa isku kii dhiibay macnaha. Marka dambe waxaan dhahay, warniyo waa iska sug bal, iska sug bal, intii aa sugi kartid iska sug. Waayahay, tiktokerskii saxda ahaa ama dadkii aan isdhihi karnay dhiiggii ama labeyntii TikToka wey ayaa waxay gaareen hal hal milyan. Saaxiibkay Mursal in the building aan ka bilaabo. Waa labeyntii TikTok ama dadkii originalka TikTok ahaa, waa dadkii TikToka ku dhex koray, waa dadkii ayagoo caata ah oo clear ah oo dhuudhuuban TikTok laga daawan jiray. Hadeerna ayagoo feere waaweyn oo meesha ku dhex koray oo waxa waaye feerahayga feerahooda feere ay dhaleen dadka TikTok laga dhex daawado waaye. Muuqaalo fara badan, asxaab fara badan oo la soo shaqeeyey iyo weliba khilaaf uusan cidna la samayn iyo dagaal iyo buuq la-aan ayuu 1 million ku gaaray.
有人。
Waa creative, waa dabcan jilaa, waana director isku dabariday kooxo badan oo TikToka dhalinyarada la isku keenay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Mursal, halkaas milyan waqtigaad gaartay waqti ka horreeya u qalmatay, waana kugu hambalyanayaa, sharaf iyo karaamaan leedahay. Yaa inoo xiga?
Rapid.
Dabcan ma kala reebaye asaga iyo mataankiisa Saadaam Keyow. Sidaan hore inuu kugu sheegay, Saadaam Keyow asagana wuxuu ka mid ahaa dadkii originalka TikTok ahaa ee ku dhex koray ayagoo yaryar iyo iyagoo waaweynba joogi jiray. Saadaam Keyow waxaan ku xasuusanaa musalsalkii caanka ahaa ee jaakadda. Jaakadaas xataa aniga 12 jeer intaa dukaan ku arkaa waxaan dhahay, jaakadan ma gadanayaan dhahay, sababtoo ah TikTok uu suur sanka iga marmarinaya, waa inacsiiyey macnaha. Musalsalkii ugu caansanaa dhankaasi TikToka oo weliba wax balaayo ah ama wax weyn aan laga alifan ee laga aliftay jaakad la watay le mashruuc laga dhigta, macnaha talentiga u dhalasho. Fanaanadan aa mashruuc laga sameynaa, derbigaana mashruuc laga dhigaa haddii la doono, waa u dhalasho. Saadaam Keyo waxaan ku leeyahay saaxiibkii, 1 millionka waqtigaad gaartay waqti ka horreey aad u qalmatay, adiga iyo asxaabta kugu xiranba waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamaa leedahay. Jaw jaw.
هذا كنت بابا الله وريد ما 90 دولار وكري ابسادة ما waa kiilana bas wala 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 waa socnaa ma jirto qoraxda kiilana.
Qorax kuleel.
Nimankii hore ee aan ka sheekeynayay meel dhexeyba ka soo galeen barnaamijka, laakiinse ninka la yidhahdo Bilaal Bulshaawi, macnaha iskoolka niyo, laakiin laba wiil isku xijiimiya, laba wiil isku xijiye, sug, hal gabar u dhexaysiinaya madaxweynaha sug. Gabadha la yidhahdo Happy dabcan iyadana waa dhalinyaradii gaaray halka milyan.
Adi gabadhayda hooyadaa baar aawiya.
Aabbaagna baari u hooyaa gabadheeda.
Waraa waraa.
Gabadhii ugu horreysay ka shakhsiyad ahaan ee intii group gabdhaha isku daba ridato sida wiilasha Saadaam Keyow iyo Mursal iyo barnaamijkii kilibiskii yaryarka ah ee faniga ah ay soo diyaarin jireen, waa gabadhii u horreeyaan arko intay gabdho isku aadisato ayadana mowduuc noocaasa la timaado dhanka dumarka. Ka shakhsiyan waa gabadhii ugu horreysaan ku arko.
Subay shaaxa cawoos bisii. Shaax kalaa buuxee soo qaado.
Wada shaqeyn culus oo soo dhex martay ayada iyo weliba Jeesteeye, muuqaalo kilibyo fara badan ay kusoo madadaaliyeen ummadda Soomaaliyeed, safarro kala duwan iyo meelo kala duwan oo ay bulshada Soomaaliyeed ugu tageen. Ugu dambeyn waxa ay gaareen labadoodiba 1 million, 1 million, lama kala reebin. Guuxaaye iyo Loosey way kala hareen, Armaan iyo Bilaal Bulshaawi waa kala hareen, laakiinse Saadaam Keyow iyo Mursal, Habi iyo Jeesteeye ayaga ma kala harin.
Sharaf iyo karaamaan leeyahay. Habi iyo Jeestay, dadaal badan baad ummadda u muujiseen, role model baad u tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida qalbiga wanaagsan ee aad idinkoo dhalinyaraha isku garab taagneedeen, sharaf iyo karaamaa leedihiin, waa idin salaamaya. Waayahay, halkaas afar qof oo ku baxday. Bilaal Bulshaawi, macnaha madaxweynaha TikTok marka lagu leeyahay, iskoolku caadiga ay dhiganayeen ayagoo toddobaad iyo lixaad ah ay kusoo dhex camirteen TikTok. Macnaha dadkooda Bilaal Bulshaawi iyo kabtooda lama gashan karo. Kelmadda ciyaal TikTok ma maqasheen? TikTok marka la tilmaamayo, hebel hebel waa ciyaal TikTok marka lagu leeyahay, kelmadaas meesha saxda ay ka baxda waa sababtoo ah waa dadkii daafuray TikTok. Waagii Soomaalida imaanaysa waxaa loogu yimid Bilaal Bulshaawi iyo Armaan Caatiyo iskool dhiganayo oo fiidiyoyo comedy duubayo. Waa meesha sababta ciyaal TikTok loo yiri, waa xaqlayaashu waay, mulkiilayaasha saxda ay TikTok dadkaas waay. Bilaal Bulshaawi waxaa ku xasuusanaa isagana tabarucaadii uu u tegay gobolka Gedo oo dadka masaakiinta ahaa ee abaartu ay saameysay uu kusoo garab istaagay. Madaxweynaha waa salaamayaa 1 millionka, maadaama madaxweyne yahay. Waxaa la rabay 5 bilood iyo 6 bilood ka hor inuu 1 million gaaro, ilaas ummadda Soomaaliyeed waxay yihiin qaarkood xoogaha gacantaasi baqaylayaan, ma fahantay, oo ku adkeyn jiqi uga dhigayaan, ma fahantay. Marka Bilaal Bulshaawi asagii shacabkiisa ku xiran waxaan leeyahay waa ku salaamayaa la janow, sharaf iyo karaama leeyahay. Warniyow, yaa ilaawayaa Ritaasha iigu dambeysee? Intaan Ritaash kusoo gabagabaysanin, kow iyo labo iyo saddex, afar, shan, lix, yaa ilaawayaa? Kuwii Ritaasha igu dambeyso. Haddaa wax ilaawo, comment igu soo qoro. Dadka milyanka waa bateen, dad milyankii kal ilaabay u bateen. Waayahay, Queen Ritaash, the one and only, all the way from Beledweyne, waa salaamayaa Queen Ritaash walaashay. Waxaan kaga yaaba Queen Ritaash, ma maqli jirteen Kiyaawo Ingiriis? Macnaha Kiyaawo Ingiriis waayo, waa gabadha keliya ee dhalinyarada dhankaasi guuxaya la shaqeysay oo waxyaa muuqaalo fara badan la sameysay, dhalinyarada Mursal iyo muuqaalo fara badan sameysay, Jeesteye iyo Habi iyo muuqaalo fara badan la sameysay, Baabajey iyo muuqaalo fara badan la sameysay. War adiga inta guruubyo Muqdisho, magaalada Muqdisho tiktokers, Bilaal Bulshaawi ha dhihin, macnaha waa jakatoorka magaalada Muqdisho. Haddaa la idin weydiiyo, waa Kuwii Ritaash, sababtoo ah group allaale iyo groupkii TikTok ee isku xirnaa ayadoo ku dhex jirtay waxa weyla jilaysay. Halkaana waxaa kaaga soo baxayso qalbi nadiifka iyo dad jeceelka ku jiro macnaha gabadhaas. Ugu dambeyn 1 milyan ay gaartay. Aniga waxaan ku jeclahay mataqaanaa Habi iyo Mursal iyo Ritaash iyo Saadam Keyo iyo groupkeyga waay. 1 milyan la gaaray habeenkii la dhalinyarada waa mahadsantihiin, camal sharaf iyo karaamaa leedihiin, jaw, waa la iska baxay. Xaflad iyo qarra iyo tiimkeyga waay. Waxaas annaga waxaan soo gudbinayna wax tayo leh inay ahaadaan lay jecelnahay. Macnaha intii aan xaflad iyo qarrac iyo buuq iyo gal lahayn, waxa la soo gudbinayo le xoogga la saaraa. Macnaha lambarkan dadkan kugu soo xirmaayo u mahad celi, ka soco, ma fahanti. Marka Kuwii Ritaash iyada iyo asxaabteeda waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaa leedihiin. Dabcan ayadaa ugu dambeysa umalinaya dadka halka milyan galay. Asxaabta dhawaan geli doonta, comment igu soo qor. Dadka 800, 900 maraya, comment igu soo qor si aan ugu sii diyaar garoob. Waayahay, barnaamijkii maantay aan ku fiirinayay libinta dhalinyarta halka milyan gashay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga waxaa igu waajiba barnaamij qurux badan oo ku qanciya, adigana waxaa kugu waajiba subscribe, comment qurux badan iyo weliba
Tout le monde en décalé. On va décaler.
Ça peut pas tomber.
Décaler.